Waxaan salaanta Islaamka ku salaamayaa dhammaan martida halkan isugu timi oo uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasiirada, wasiirka deegaanka, wasiirka waxbarashada, wasiirka amniga, wasiirka dowladaha hoose, dhammaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiirka beeraha oo kale isna malaan ka tegey, biyaha, diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenada, guddoomiyaha gobolka, maayarada, janamada ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, martida kale ee ka socota hay-adaha iyaguna laftooda ku howlan daryeelka deegaanka iyo ilaalintiisa ee maxalliga ah, hay-adaha iyaguna sida xooggan noogala shaqeeya la dagaalanka isticmaalka dhuxusha ama yareynta dhuxusha ee sida hay-adaha LPG-ga dhammaan, iyo martida kale ee sharafta kale ee aan soo koobi karin halkan joogta dhammaan. Mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale marka hore. Intaa marka aan ka gudbo, maanta runtii waa maalin aad noogu weyn, aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanay maadaama maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu fadhiya halka kan oo uu nagala qayb qaadanayo wacyigelintan dhiirigelinta beerista dhirta iyo ilaalinta deegaanka. Aad baan horta ugu faraxsanahay maadaama mudanihii ugu sarreeyay dalka Somaliland uu halkan fadhiyo oo uu ka qayb qaadanayo sidii loo xoojin lahaa ilaalinta deegaanka iyo beerista dhirta. Intaa marka aan ka gudbo, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay u guntan tahay beerista munaasabadda tan 15-ka Abril oo ay wasaaraddu diyaarisay dhir tiradeedu gaadhayso 400,000, oo 300,000 maanta loogu talagalay. Sanadka waxaa noo qorshaysan 600,000 ugu yaraan. Maanta Abril, haddii raxmaadka Ilaahay uu ina siiyo oo uu si wacan u dao, waxaa noo qorshaysan isla maanta bishan gudaheeda in la qaybiyo 300,000 oo geed oo laga qaybinaya maanta gobollada dalka oo dhan oo ay xafladaasu ka dhacayso. Sanad walbana waxaa qorshaysan 600,000 oo geed si loo gaadho hiigsigii xukuumadda ee 3da milyan ee geed lagu beerayey. Dhirtaasi waxay isugu jirtaa noocyo fara badan oo ay ka mid yihiin tii deegaanka dib loogu dhiraynayey, tii dhirtii dabago'day lagu soo celinayey, tii calafka xoolaha, tii midhaha laga cunayey, tii nabaadguurka lagula dagaalamayey, tii bilicda magaalooyinka, tii hadhka. Intaas oo nooc oo dhir ah bay isugu jirtaa. Dhirtaasi miyi iyo magaalaba way ka howlgelaysaa, waxayna runtii koobaysaa baahida maanta deegaankeenna uu qaba dhir la'aanta. Waxaan kale oo runtii halkan u soo gudbinayaa inay maanta waddankeenna ku socoto aafo ballaadhan oo ah dhuxusha, taasoo baahidii magaaladu ay aada u kacday. Dhimaanku mar hadduu kor u kaco, dee sablayguna kor buu u kacaya. Marka maalin walba waxaa inaga gubatay intaas oo milyan oo geed baa yaa maalin walba gubato oo magaalooyinka waaweyn yimaado oo dhuxul ahaan loo isticmaalaa. Wasaaraddu kale oo waxay aada ugu howlan tahay sidii ay u keeni lahayd dhuxushaa wixii ay ku bedeli lahayd. Halkaa iminka aad soo dhaafteen waxaa taxan hay-adihii nagala shaqaynayey, shirkadihii nagala shaqaynayey LPG gaaska oo aynu doonayno maalin walba. Iminka waxay maraysaa 20,000 oo metric ton iminka markii ugu dambeysay, halka ay ka soo bilaabantahay dhowr boqol, 800 oo metric ton. Maalin walbana way kordhaysaa, dadkuna way baranayaan. Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa in ay yaraato isticmaalkii dhuxusha, isticmaalkii gaastuna uu kor u kaco, dadkiina ay la qabsadaan agabkii lagu isticmaalayay, hadday girgirihii tahay iyo hadday haamihii gaasta tahayna, dhammaan iyaguna waa kuwa halkaa yaalla. Waxay kale oo wasaaraddu aada uga howlan tahay sidii ay uga howlgeli lahayd garanwaaga waddankeenna aadka ugu fidaya ee maalin walba sida xaddaafka u qabsanaya, sidii ay u dhimi lahayd. Wuxuu qabsanayaa dhulbeereedkii, dhuldaaqsimeedkii, ceelashii biyaha, wadooyinkii, magaalooyinkii, intiiba wuxuu ugu fidayaa si aan xawli lahayn, maadaama aanu lahayn wax cadowa. Geedka dhirta kale oo dham cadow bay leedaho, waa la isticmaalaa, xoolaha cuna, waxbaa lagu ootaa, laakiin isagu cadow ma leh. Sidaa darteed wasaaraddu waxay leedahay istaraatiijiyad ay kula dagaalamaysa geedka garanwaaga ah oo laga abuuray iskaashatooyin, sidii dhuxushan dhirta kale aafada ku noqotay loogu badbaadin lahaa, isaga loogu bedeli lahaa. Annaga iyo hay-adaha nagala shaqeynaya runtii arrintaa waa u guntannahay. Hadalkayga waxaan ku koobaya, Soomaalida waxay ku mahmaadaa amba faydniya waxba hay farin. Waa u faydanahay sidii deegaankaana loo daryeeli lahaa.